Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdi Cumar Jibriil iyo Maxamed Muuse Banjiidh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan sooyaalka saxaafadda ee aada muddooyinkan oo dhan wadeen ee aada ururinayseen, qaybo ka midina aada baahiseen. Run ahaantii waxaan doonayaa inaan si yaroo kooban idinka warramo wakaaladda wararka Somaliland ee Solna oo ka tirsan waaxaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, qeybta warfaafinta ayay ka tirsan tahay. Wakaaladda wararka Somaliland ee Solna waa waax ka tirsan waaxaha wasaaradda, gaar ahaan kuwa koorka ah ee halbowlaha ah ee magaranaysaa shaqooyinka waaweyn wasaaradda u qabta ayay waaxdani ka mid tahay. Waaxda wakaaladda wararka ee Solna waxaa la aasaasay 2007-dii, waxaana presidential decree ama digreeto madaxweyne ku aasaasay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, sanadku markuu ahaa 2007-dii. Muddadaas wakaaladda wararku may jirin, waxaa inoo jiray oo keliyata idaacadda iyo wargeyska Maandeeq iyo telefishinka qaranka. Markii waaxdan la aasaasay, wasaaraddu way fadhiisatay, waxay u samaysay shaqooyin iyo mas-uuliyado ay qabato, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyadihii wakaaladda wararka ee Solna ay shaqada ka bilowday inay qorto dhammaan wararka ka baxa idaacadda Raadiyo Hargeysa ee dalka iyo kuwa dibaddaba. Markii la aasaasay wakaaladda wararka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu aasaasay madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, 2007-dii, wasaaradda warfaafintu waxaana isweydiisay mandate-ka iyo mas-uuliyadaha wakaaladda wararka. Waxaa la asteeyey in wakaaladda wararku ay qorto dhammaan wararka dalka iyo kuwa dibaddaba oo ay ka sii dayso idaacadda Raadiyo Hargeysa. Runtii bartnerka u weyn ee aanu la shaqayno ama cidda aanu bahwadaagta shaqanahay ee ugu weyn ee wasaaraddu waxa weeyaan idaacadda Raadiyo Hargeysa oo nuu qorno wararka dalka iyo kuwa dibaddaba. Muddada intaa leeg ee ay jirtay waaxda wakaaladdu ay jirtay, mas-uuliyado kala duwan iyo shaqooyin kala duwan ayay qabatay, mas-uuliyiin kala duwanna way soo mareen. Runtii waxaa lagu aasaasay xilligaa 2007-dii oo guddoomi oo agaasimiyihii horreeyey wakaaladda wararka noqday Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaa ku xigay Axmed Ismaaciil Axmed Ciraa ku xigay, waxaa ku xigay Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, anigaa ku xigay. Mas-uuliyiin kalena way naga dambeeyeen oo ahaa Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani iyo Cabdiqaadir Almis. Aniguna waxay noqonaysaa markii labaad ee aan qabto xilka agaasimaha waaxda wakaaladda wararka. Waaxda wakaaladda wararku waxay u xil saaran tahay qorista wararka dalka iyo dibaddaba, waxaanay wax ku qortaa luuqadaha Soomaaliga, Ingiriisiga iyo Carabiga. Sidoo kale waxay qabataa oo ay soo turjuntaa dhammaan wararka iyo wacaalaha warbaahinta dunidu ka qorto Somaliland, kuwaasi ay u sii qaybiso intay turjunto warbaahinta dalka, gaar ahaan kuwa qaranka sida TV-ga, idaacadda iyo wargeyska Dawan. Wakaaladda wararku waxay gacanta ku haysaa dhammaan baraha bulshada ee warbaahinta qaranka sida TV-ga, idaacadda Solna. Waxa kale oo aanu xidhiidh wada shaqayneed oo togan naga dhexeeya wargeyska Dawan, oo aanu wararka iyo wacaalaha Somaliland laga qoro ee aanu turjinno aanu gudbinno. Qorshaha iyaga dhow waxaa ka mid a oo dhowaan Mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay ee hogaaminayo Wasiir Cali Xasan Maxamed iyo Mustafe Cabdi Ciise Shiine ay wax ka bedeleen waxna ku soo kordhiyeen qaab dhismeedkii guud ee waaxda wakaaladda wararka, waxaanay hoos keeneen dhammaan qaybaha afafka qalaad ee warbaahinta qaranka oo iminka si toosa u ay u xukunto wakaaladda wararku. Sidaas darteed maalinba tallaabo ayaan shaqada qaranka aynu ku daraynaa oo ay koraysaa, waanay kaalin gelaysaa. Waxaanu iminka xilligan wararka ku qornaa Carabi, Ingiriisi iyo Soomaali. Qasdiga iyaguna waxa weeye in aanu noqonno hay'ad warbaahineed oo wakaaladii qaranka ah oo ay noqoto isha ugu horreeya wararka laga xigto, isla markaana dunida usii gudbisa. Waxaa kaloo wakaaladda wararka iminka ka socda dibu qaabayn mas-uuliyaddeeda la xidhiidha iyo qalabayn iyo maxaanku idhaahdaa horumarin iyo tayeynta shaqaalaheeda, taasi oo wasaaraddu wasiirka iyo agaasimaha guud bilaabeen, meel fiicanna maraysa. Madaxda iyo mas-uuliyadahuna, madaxda iyo mas-uuliyiinta wakaaladuna ay ka shaqaynayaan arrintaas, awooddana saarayaan. Runtii waxaan halkan ka ammaanayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada firfircoon ee wakaaladda wararka, oo runtii waxay leedahay man power badan oo ay ku taagan tahay. Dadkaas oo rag iyo dumarba leh waxaan ka xusi karaa oo aan maxaanku dhahdaa halkan ka bogaadinayaa dhowr howlwadeen oo wakaaladda wararka qaali ku ah, kuwaasi oo shaqeeya saacado badan oo gaadhaysa ilaa 14 saacadood ilaa 15 saacadood, oo sida askarta u shaqeeya oo mar walba oo hawli soo korodhaba ama gurigooda ku soo shaqeeya ama xafiiskaba ha yimaadee shaqadii qaranka sidii ay ahayd u gutaa. Howlwadeennadaas aan halkan ka bogaadinayo waxaa ka mid ah Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo agaasime ku-xigeenna ka soo ahaan jiray wakaaladda wararka, laba jeer ka soo noqday, iminkana ku magacaaban tafatiraha wakaaladda wararka. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiweli Saxardiid Xirsi, waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Axmed Yuusuf, waxaa kaloo ka mid ah Jamaal Macalin, waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan iyo Cali Coomey iyo Axmed Sheekh Yuusuf iyo howlwadeenno kale oo tiro badan. Waxaa kaloo ka mid ah odayaashii shaqada wakaaladda lagu bilaabay ay ka mid yihiin Cali Ruush iyo Cabdilaahi Quule iyo Axmed Sheekh Yuusuf, kuwaasi oo runtii aan odhan karo waa baallaha iyo garbaha wakaaladdu ku shaqayso iyo waxa ay dheer tahay waaxaha kale. Sidoo kale waxaan halkan ka ammaanayaa shaqaalaha qeybta online-ka ee wakaaladda wararka oo u shaqeeya si karti iyo dadaal leh, kuwaasoo aan shaqeeya maalintii celcelis ahaan 3 shifti oo noqonaya ilaa 18 saacadood. Waxaanan ammaantaan halkan uga jeedinaya xafiiskaas online-ka aan ugu horreysiinayaa Maxamed Saleebaan Maxamed oo ah madaxa qeybta online-ka, Khadar Aadan iyo dhammaan howlwadeennada xafiiska online-ka. Waxaa kale aan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta aanu bahwadaagta shaqo nahay sida TV-ga, idaacadda, wargeyska Dawan iyo warbaahinta kale. Aad iyo aad baan u salaamayaa idinkana mar labaad baan aada salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.